Waxaa ka mid a bini aadamku waxyaabaha ugu tirada badan leh uu u jabo hunguriga ka mid ah. Hungurigu dadka in badan buu diinta dhaafiyaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey aakhiru saaca ama wakhtiga dambe inay soo bixi doonaan dad subaxii gaalooba oo gelinka dambe islaama, ama gelinka dambe islaama oo subaxii gaalooba. Yacnii saaka mu'minnimu kuwaa baristay, laakiin acmaashuu sameeyey baa gaalaysiisay, gelinka dambe waa gaal. Ama saaka gaalnimu kuwaa bariistay, hadhow buu haddana ashahatay, gelinka dambe waa mu'min. Waxyaabuhu ku sifaynaya kuwa waxaa ka mid ahaa inay diintooda dhaafsanayaan in yar oo adduunyo bidhbidhkeeda, xoolo ayaa diinta weydaariyey. Bini aadamku wuxuu ka mid yahay markaa qadiyadda dhaqaaluhu waxyaabaha ugu tirada badan leh macsida keena.